Oo Qatar oo kale saldhig weyn oo ciidanka cirka Maraykanka ku yaala, meelaha inay duqayso. Israa'iil laftigeeda inay weerar kale oo horle ay ku qaado. Iiraan haddii loo geysto dhaawaco, la dhaawaco markaa goobahooda, warshadahooda amba meelaha nuclearka, Iiraan waxaa laga yaabaa in Bariga Dhexe saldhigyada ku yaala Maraykanka ayaduna duqeyn ka geysato ayaa laga yaabaa, iyaguna manay qarsan. Waxay yidhahdeen haddii na lasoo weeraro waxa meesha ka dhaca anagu kuma jirno. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan baa hadlay, taliyaha ciidanka nimanka awoodda badan leh loo yaqaano Ilaalada Kacaanka hadlay. Marka Iiraanna wacd baa ku martay haddii la taabto oo lasoo weeraro in iyaduna wixii hore wax ka daran ay dhiibayso. Xitaa marka Carabtii Bariga Dhexe joogtay, dalalkii Bariga Dhexe Carabta ku nooleed ma badbaadayaan in wadanka Carbeed ee Bariga Dhexe ku yaala ee muxuuha ee saldhigsiiya ama ogolaada in laga soo weeraro xagga Iiraan, in kaana ay tallaabo ka qaadi doonaan. Marka Iiraan in badan ba reer galbeedku aad isaga ilaalinayeen, waxaana isaga ilaalinayen wax kale ma ahayn saameynteeda badan.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaddaa wadayaal idlahaantiinba meel kasta iyo goob kastoo aad ku sugantihiin, kusoo dhawaada falanqayn kooban oo aynu ku eegi doonno xaaladda Bariga Dhexe. Falanqayntani haddii ee beydmo waxay igala qayb qaadan doonaa bare sare Cali Cabdi Coome oo ka mid a quraayada iyo sidoo kale falanqeeyayaasha dhinaca arrimaha dibadda, gaar ahaana tan aan doonayo imika inuu ila falanqeeyo ah Bariga Dhexe. Marka hore Cali Cabdi Coome waa kusoo dhaweynayaa, kusoo dhawow Co TV.
Aad baad umahadsan tahay saxafi Qalinle, waan ku dhowahay barnaamijka, aad baad umahadsantihi.
Waan gartay Cali, maxaynu ka ognahay xaaladda Bariga Dhexe oo aynu ognahay 24kii saacadood ee ugu dambeeyey, gaar ahaan wadanka Lubnaan oo kale xaaladiisu ay aada u kacsanayd oo afar qaraxoo waaweyn ay ka dhaceen? Bal xaaladda guud haddii aad nooga waranto.
Horta Bariga Dhexe xaaladiisu aad iyo aad bay u cakaran tahay. Dagaalku markii hore Qaso ku koobnaa, laakiin iminka Israa'iil dagaalka way ballaadhisay. Lubnaan bay duqeyn ka wadaa culus oo xagga cirka ah, khaasatan meelihii ugu waaweynaayey ay dhasha dhigteen Xisbullah amba deegaanada rasmiga u ahaa. Weli waxaa leeyahay kuma koobnaanayso meelaha Xisbullah ee xarumaha u ah. Waxaa laleeyahay dhinaca waqooyi, shalay dhinaca waqooyi bay duqeysay, xaafadda dhinaca waqooyi ka mid a Beirut. Marka duulaankaasi aad iyo aad buu culus yahay. Dhinaca dhulka way gashay oo dagaal dhulka way ka socdaan, cirkuna joogsi ma laha. Mar mar ka dambeysa markaa duqeyntu aad bay isu kordhaysaa. Marka waa duulaan in badan la sugayey. Israa'iil ma way qarsan qorshaha, marka in way sheegeen, waana qorshe ay ku wada socdaan guddiga dagaalka ee Israa'iil oo ra-iisul wasaaraha Israa'iil iyo ninka taliyaha ciidanka iyo ninka ah muxuu wasiirka gaashaandhigga Yoav Gallant baa la idhaha, nimanka noocaasa iyo afhayeenka Daniel Hagari. Marka kooxdaasi waa niman dagaal qorshaystay, cid kastoo Israa'iil ka hortimadeen cagta mariyaan qorshaystay. Duulaanka Maraykan uu kula socdaa. Marka Israa'iil waxay ugu tala gashay in meel kasta oo dadkeeda dhibaata kasoo gaadhayso ay duulaan ku qaado. Xitaa Suuriya duqaysay, meelo kamid a Suuriya duqeyn bay ka geysatay. Marka horta Barigaa Dhexe halkaas xaaladiisu aad bay culus tahay. Mar mar ka dambeysana xaaladdu way soo cuslaanaysaa. Shalay oo kale ilaa xalay oo kale madaarkii Beyruud agtiisa ayaa duqeyn culus ay ka dhacday. Marka halkaa waxaad ka garan karaysaa in xitaa dowlad Beyruud xukuumadda ka tirsaneyd ee ka dhisnayd Lubnaan aanay awood badan lahayn, oo xitaa wasiiradu inay hadlaan mooyaane cid alle cid wax kaloo wax kala sheegi karta, wax kala qaban karaysa ma jirto. Marka xaaladdu si guud halkaasay maraysaa. Mar marka dambeysana duqeynta Israa'iil way sii kordhinaysaa.
Waan gartay. Waa maxay awoodda ka dambaysa ee u gaarkaa ee Israel ay adeegsanayso ee intaasoo furimood oo dagaal ay isugu furaysa? Waa maxay?
Israa'iil waxay saxan u sameynaysaa waxa weeyaan Maraykan baa garab taagan, khaasatan iyo reer galbeedkii, Ingiriiska ha noqoto, Faransiiska ha noqoto, wadamada waaweyn reer galbeedka amba Yurubta galbeed la idhaa ayaa aada u hortaagan, ayaa garab taagan. Marka isku halayn bay qabtaa, waa isku halayn qaba. Mar kasta Israa'iil in la garab taagnaadana markaa waxay ku keenaysaa, way dhiirigelinaysaa. Cidda keliya Bariga Dhexe Israa'iil waxay iskaga tirinaysaa waa Iiraan. Iiraanna waa tan imika iyadana inuu geli doonaa, iyadana way soo socotaa, waa loo soo socdaa. Marka isku halayntu waxa weeyaan dhaqaalihii Israa'iil oo burburay oo burbur qarka u saaran, oo wasiirka maaliyadda Israa'iil uu hadlay, ninka banka Israa'iil haysta, banka dhexe Israa'iil madaxweyne uu hadlay, dhaqaalaha Israa'iil oo mar kasta oo dagaaladan sii socdaan dhulka gelayana Maraykanka kabla hortaagan, kabla garab taagan.
Marka waa halkii la oran jiray xiniyo kuwa ku jira ma kula garab Marka ninka mar kasta ay isku haleynayaan waa Maraykanka isku haleynayaan oo garab taagan oo cid kastoo la hadashana.
Kula garab taagan.
Marka Qaramada Midoobena veto buu saaray Maraykanka cid soo hadal qaada. Marka sabab ogtahay waa laga quustay. Iminka Jimciyo kale waxay soo saareen xogayaha guud Qaramada Midoobay inaanu Israa'iil soo geli karinba, waa ka mamnuuc Israa'iil baan xogayaha guud Qaramada Midoobay, maadaama uu cambaareyn waayey duulaankii Iiraan ay kusoo qaaday Israa'iil. Koleto cambaareyn waayey bay dhaheen, Israa'iil ma soo geli kara bay dhaheen. Marka halkaas xitaa ay Qaramada Midoobay lala marayaa. Marka waxa weeyaan Maraykanka gar iyo gardaba garab taagan.
Waan gartay. Iminka Iiraan oo kale waynu ogneyn hadda ka hor wacad waxay ku martay in dilkii hogaamiyihii ururka Xamaas ee dhinaca siyaasadda Ismaaciil Haniye markii loo geystay inay u aargudi doonaan. Warar badan baa waxay sheegayaan in 24-ka saacadood ay nagu soo aadan wadanka Iiraan uu jawaab cad bixin doono. Arrimaha bal maxaan ku ognahay?
Horta mabay qarsanba. Markii Israa'iil duulaanka ay ku Iiraan duulaanka ay qaaday, ay weerarada gantaala balastiga ku qaaday, Maraykanka iyo Israa'iil labaduba ay sheegeen inay ka jawaabi doonaan duulaanka lagu soo qaaday. Taasi hadal male, laakiin weli waqti go-aan may sheegin. Beri maalintaa hore waxay dhaheen maalin gudahood, within few days bay dhaheen, maalin gudahood baan ku qaadi doonaa bay dhaheen duulaanka. Marka in duulaan ay qaadaan way ku adkaysanayaan. Shalay u dambeysay Israa'iil uuna jawaabayn uuna ka jawaabaynaa buuri, laakiin xilliga lama garan karayo ay tahay. Waxaa kaloo iyadoo dooda ka taagan tahay meelaha la duqeynayo, oo shalay oo kale, Jimcihii aan idhaahdee, madaxweynaha Maraykanka u hadlay, wuxuu yidhi waxaanu ka fikiraynaa ama aanu ka doodaynaa inaanu duqayno xarumaha saliidda ee Iiraan. Hadalkaas wuxuu ku keenay in saliiddii 10% cirka isku shareerto qiimaha saliiddu. Dhinaca kale waxaa laga cabsi qabaa in warshadaha nuclearka ee Iiraan la weeraro, la duqeeyo, duqeyn laga geysto. Marka taasi waxay keenaysaa in barigaa dhexe olol kalo hor leh amba dab kalo hor leh uu galo, waayo Iiraan haddii loo geysto dhaawaco, la dhaawaco markaa goobahooda, warshadahooda amba meelaha nuclearka Iiraan, waxaa laga yaabaa in bariga dhexe saldhigyada ku yaalla Maraykanka ayaduna duqeyn ka geysato, oo Qatar oo kale saldhig weyn oo ciidanka cirka Maraykanka ku yaalla meelaha inay duqeyso. Israa'iil laftigeeda inay weerar kale oo horle ay ku qaado ayaa laga yaaba. Iyaguna manay qarsan, waxay yidhahdeen haddii na lasoo weeraro waxa meesha ka dhaca anagu kuma jirno. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan baa hadlay, taliyaha ciidanka nimanka awoodda badan leh loo yaqaano ilaalada kacan ka hadlay. Marka Iiraanna waxaad baa ku martay haddii la taabto oo lasoo weeraro in iyaduna wixii hore wax ka daran ay dhiibayso. Marka waxaad moodaa khalista ugu weyne la sugaya, marka khatarta ugu weyne la sugaya halkaasi fadhida, waa marka Iiraan la weeraro iyo jawaabta Iiraan ay bixinayso. Waxaa kaloo wasiirka arrimaha dibadda Iiraan uu sheegay in wadanka Carbeed ee bariga dhexe ku yaala ee muxuuha ee saldhigsiiya ama ogolaada in laga soo weeraro xagga Iiraan in kaan ay tallaabo ka qaadi doonaan. Xitaa marka Carabtii bariga dhexe joogtay, dalalkii bariga dhexe Carabtii ku nooleed ma badbaadayaan. Way Iiraan way ku ballan qaaday markaa wadanka ama diyaaradu soo dul maraan oo kale tusaalahaan, amba in un taageero siiya Israa'iil weerarka kusoo qaad iyo Maraykanka, inay markaa iyaguna ay wadamadaasina cawaaqib xun ay ka dhalan doonto arrintaas.
Waan gartay. Haddii Iiraan la weeraraba oba dhacdo, xaaladda bariga dhexe ama jawaabta ay bixin doonto waddanka Iiraan wax saameyn may ku keenaysa hadday noqoto dhaqaalihii iyo mandaqada amniga ee guud ee qaaradda bariga dhexe?
Aad bay ugu keenaysaa. Waxaa laga cabsi qabaa maranbiyoodka Hormuska leedhaa oo Iiraanna dhinac kasoo kulaalayso, iyadoo ugu awood badan tahay, dhinacna Imaaraadku ka xigaan, dhinacna Cumaan ka xigto, waa maranbiyoodka ugu weyna adduunka wax badan maraan. Maranbiyoodkaasoo kale inuu xidhmaan laga cabsi qabaa. Hadduu maranbiyoodkaas xidhmaan, saameyn badan ayaa imanaysa, oo waxaa mara meesha cunto fara badan u martaa, shidaal badan u maraa, marka maraakiib fara badan adduunka isaga kala gooshay, ganacsi oo dhan baa mara halkaas. Marka khatar bay keenaysaa, waayo Iiraan lama dhaylsan karo. Iiraan waxaa loo Iiraan dadku waxay isku dadka qaarkood waxay isku khaldaan Iiraan iyo Ciraaq. Ciraaq reer galbeedka ku weeraray. Ciraaqna Saddam Xuseen la yidhaahdo macaanka buu hayo, keligu talada ku kooban tahay. Laakiin Iiraan boqolaal maleeshiya Shiica ay leedahay, oo qaar ay Suuriya joogaan, oo Ciraaq ay qaar ku xoog badan yihiin, oo qaar Iiraan gudaheeda joogaan, qaar Yemantan ay joogaan. Marka Iiraan dhayalasi la dhaylasan karaya waa arrin aad u adag. Marnaba ma noqonayso marka sida Saddam Xuseen oo kale noqoto ma noqonayso. Waa nin dictator oo la dagaalamo Saddam Xuseen ahaa, laakiin Iiraan dhasheeda ciidaa ka badan. Waad arkaya marka imika marka Iiraan duqeynta geysatay, ay gantaala ku weerartay Iiraan, waxaan jeclahay ku Iiraan ay ku weerartay Israa'iil, Xuutiyiintuna ku war gantaala tuuray waa Iiraan dhasheedii. Suuriya waxbaa lagaga tuuray oo saldhigyada Maraykanka ay baa laga weeraray. Ciraaq saldhigyada Maraykanka kulahaa waa la weeraray. Soo arkaysa? Marka yacni awood badan bay Iiraan bariga dhexe ku leedahay. Suuriya ololi doonta oo wax ololi doonta, oo Ciraaq baa olol ka dhici doona, oo Yemantana olol ka dhici doona. Marka yacni Shiicadan kale iyadoo Sacuudiga joogto kale in kacda laga yaabaa. Marka Iiraan in badan ba reer galbeedku aad isaga ilaalinayeen, waxaana isaga ilaalinayen wax kale ma ahayn saameynteeda badan.
Waa gartay.
Haddii arrintaasi ay dhacdo oo iminka Iiraan la weeraro, waa maxay saameynta guud ee dhinaca dhaqaalaha dunida ay ku keeni karto ama guud ahaan mandaqadoo dhan?
Horta dhaqaalaha waxaa xidhmaya marinbiyoodka Hormuska, saan hore u sheegnay, kaasaa xidhmaya. Hadduu kaasi xidhmana, wadamo badan oo dee innaga lafteena xitaa Bariga Afrika khatar baynu ku jirnaa. Way halka wax noo soo mara waa Hormuska. Hore waa kii u xidhnaa Baabulmandabku oo gantaaladii Xuutiyiintu ay ku tuurayeen, waatay badda casalkaas way xidhnayd, markaas wuu xidhmaa Baabulmandabkaas. Inkastoo wax maran, laakiin haddana in badan way xidhan yihiin. Marka hadduu Hormuskana ku darsamo, adduunkii laysuma ciirsanayo. Wadamada dunida saddexaad oo kale ee Africa ku yaala kanba wadamada Asia ku yaala oo kale khatar baa soo food saaraysa, waayo halkii ganacsigu soo marayey, halkii shidaalku soo marayey, wixii oo dhan baa istaagaya. Marka Ilaahay kama dhigo, laakiin arrintaas arrin aad u khatar weyn weeyaanoo laga cabsi qabo. Marka in waayo Eeraan halkii ka duulaysa ee wax inta badan ee afka ay ku haysaa waa Hormuska, marinbiyoodka Hormuska weeyaan. Marka halkan khatar baa ka imanaysa haddii wadamada Hormuska kulaaliya qaar kamid a Eeraan ay gantaala ku tuurto, amba ha noqoto wadamada saldhiga ay ku leeyihiin reer galbeedku, Maraykanka ay ku leeyihiin, haddii meelaha wax ku tuurtana khatartu way kasii weynaanaysaaba, xitaa diyaaradaha istaagaya. Marka markab iyo diyaarad kasta way istaagaysaa. Marka waxaan laga cabsi qabayaa gantaalada Eeraan ay tuurayso balastika laga cabsi qaba. Wadigii oraa berigii hore waa tii diyaarad rakaab ee uu gantaal ku dhacay oo ciidamada Eeraan ay tuureen, ciidamada Eeraaniintu qolada loo yaqaan ilaalada kacaanka ay tuureen. Marka mar kastoo meel qashareer ka dhaco, diyaaradan way istaagayaan, maraakiibtuna way istaagayaan. Taasi marka waxay keenaysaa in nolosha dhum ay istaagto, wadamada aan waxba beeranayn oo kale, amba aan cuntada dibadda kala soo dhoofi kasoo dhoofsada, amba wadamo badan oo dhaqaalahooda dibadda ku xidhan yahay. Marka halkaas way xidhmaysaa, halis bay leedahay. Marka halis weyn baa halkaas keenaysa.
Waa gartay. Ugu dambeyntii, markaynu eegno jawaabta ay bixin karaan maxay tahay, hadday noqoto jaamacadda midooda, Jaamacadda Carabta, wadamadan Bariga Dhexe laftigooda, ee wadamada Carabtu jawaabta ay bixin karaan ee ku habboon ee xaaladda tani ay ku dejin karaan maxay tahay?
Waxa keliya arrintaa lagu dejin karaa waxa weeyaanuun in Eeraan aan la weerarin, waayo weerar kastoo Eeraan Maraykanka, Israel ay ka geystaan, cid wax ka qaban karaysa ma jirto. Jaamacadda Carabtuna awood ma leh. Falastiin bay waxu tari lahayd hadday awood leedahay. Wax alliyaala wax naf ay leedahay Jaamacadda Carabta wax ka tari kartaa ma jirto. Wadamadan Carabta ee Bariga Dhexe ku badanna Eeraan way ka baqanayaan, way ka awood badantay Eeraan, waayo hadday u gacan qaado kimistooda qaadaysa. Gandalaha balastika iyo cruiska Eeraan Bariga Dhexe waddan iska celin karo Carabi kuma jiro. Waxa keliya iska qaban karaya waa waxa weeye waa Israa'iil. Israa'iilla 200 gantaale lagu dhuftay berigii lagu tuuray, 80% way qabteen, laakiin dhib baa dhaaftay. Intii dhaaftayba degaan degaan markaa Israa'iil ka dhigtay, oo xitaa laba saldhig oo ciidamada Israa'iil cirka Israa'iil lahayn qaarkood ay burbureen, oo satellite ay sawireen, wakaaladda wararka AP baa sheegayso, wakaalada weyn adduunku ay sheegayeen. Marka barigaa dhexe waa awood Eeraan, wadamada Carabta isma celin karayaan, cid iska waaban karaysa ma jirto. Xuutiyiinta waadi waa markaa Sacuudiga ay weerarayeen. Sacuudiga markuu u taag waayay Xuutiyiinta galantaale blastika Eeraan ay ku weerarayeen bari ay ku weerarayeen Sacuudiga. Sacuudiga markuu u taag waayey ee shirkadii shidaalka Aramco ay duqeeyeen, ololka ka sii daayeen, waqti danta ku qasbatay inuu la heshiiyo. Marka horta cid allayaale cid beriga dhexe joogto Eeraan ay wax ka dhagaysanayso amba awoodlo ay wax ka dhagaysanayso ma jirto.
In la nabadgeliyo mooyaane.
Inaan Eeraan la taaban ba mushkiladu keenaysaa. Eeraan haddii la taabtana barigaa dhexe balaaya ka dhacaysa, waayo shiico fara badan oo maleeshiyaad ay leeyihin, ciddaa ka badan bay leeyihiin, iyagoona marka gantala balaski cruiska ay tuurayaan, taasina markaa mushkilad bay ku noqonaysa.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Kaasi daawadayaal wuxuu ahaa Cali Cabdi Coomey oo ka mid ah qorayaasha Somaliland. Arrinta Bariga Dhexe ayaa wiila falanqeynayay. Intaas ayaan kusoo gebagabaynaa guud ahaan falanqeyntii koobnayd aynu ku eegaynay xaaladda Bariga Dhexe. Qodobada iyo waxyaabaha kasoo kordha haddii Eebba idmo waxaad ku daawan doontaan ama aad kala socon kartaan Co TV. Aad baad mahadsantii.